Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Napoli akhirteen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Victor Osimhen oo 23 jira weerar ka ciyaaro inaysan celin karin, kadib markii Man United, Arsenal, FC Bayern Munich dalabyo kala duwan usoo direen superstarka Nigeria kasoo jeedo. Inkastoo Napoli ay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaray 100 milyan oo euro, 24 saac kahor agaasimaha kooxda Napoli Cristiano Giuntoli uu sheegay dabcan ciyaaryahanka muhiim kooxdan u yahay, sidoo kale dabcan ay celinayaan. Haddana haatan warbaahinta Talyaaniga, haba ugu horey shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leedahay Stadio Maradona ma sii joogi doona Victor Osimhen, xagaagan ayuu ka tegi doonaa. Xidigan teed wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay weeraryahanada Yurub lagu baaday goobka badan yahay. Sidoo kale dabcan wuxuu hore kaga imaaday kooxda Lille, laakiin sanadii ugu dambeeyay Italian Serie A uu joogay ayuu wuxuu noqday star isku filan. Saa darteed waxaa leeyahay marka FC Bayern Munich waxay u arkaan ninkan bedelka Robert Lewandowski, halka Man United ayagana u arkaan bedelka CR7. Arsenal waxaa la eegan waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahan kale tayo wanaagsan. Waxaa la eegi doonaa marka kooxda 100 milyan oo euro ka bixin karta Victor Osimhen, laakiin rabitaankiisa banaanku soo dhigay oo wuxuu doonayaa kooxda Napoli inuu isaga tago. Asxaabta qiimaha badan, kooxda Milan waxaa pressure soo saaray wakiilkooda lagu magacaabo Jorge Mendes, sida haatan shabakada Gazzetta dello Sport ee daabacay, sababtoo starka Milan ugu muhiimsan ee lagu magacaabo Rafael Leao ayuu Milan ka wadi rabaa. Leao qandaraasku Milan kula jiro waxaa kaga harsan 2 sano oo qura. Ciyaaryahankan hadda wuxuu kamid yahay xidigaha ugu mushaarka yar kooxda Milan. Sanadkii wuxuu qaataa 1.5 milyan euro eh. Milan waxay u bandhigeen 4.5 milyan euro sanadkii inuu qaato, laakiin Rafael Leao wuxuu hadda dalbaday in la siiyo sanadkii 7 milyan oo euro si uu u noqdo xidiga Milan ugu mushaarka badan. Taasina Milan culays xoogani ku tahay, waxaana dabcan qorshahan ka dambeeyo ninka lagu magacaabo Jorge Mendes. Jorge Mendes Milan wuxuu u sheegay, gaar ahaan agaasiga Maldini, haddii ciyaaryahanka mushaarka aysan siin karin inay iska fasaxaan, xilli Paris iyo kooxa kala duwan u gacan haatina wiilkan tayada wanaagsan. Xitaa Real Madrid ayaa ka mid ah kooxaha baadi goobka ku jiraan ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Sidoo kale waxaa leeyahay Jorge Mendes Milan culays ku hay Rafael Leao kaliya ma ahan, xitaa waxay rabaan soo qaadashada Renato Sanches. Asigaa ka hortaagan oo wuxuu Renato Sanches wuxuu u baahan yahay sanadkii in la siiyo 5 milyan oo euro, halka dabcan waxaa la ogaa Janaayo markii heshiiska shakhsiga Milan la gaaray ninkan Portugiiska ah 5 sano contract dabcan uu ka aqbalay inuu markaas raali ku ahaa inuu qaato 3.5 milyan euro. Marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Jorge Mendes Milan wuxuu ku hayay dhibaatooyin badan, ciyaaryahankii uu joogana wuu ku diray, kii ee soo qaadan lahayna wuu ku diray. Marka waxaa le Mendes iyo Milan maxaa kala haysto, sida warbaahinta Talyaaniga ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub xaaladda ninka lagu magacaabo Raheem Sterling? Waqti kastaa lasoo bandhigi karaa, sababtoo galabtii hore ayuu London joogay si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Chelsea. Sidaa darteed marka ninkan waxaa la sheegay tijaabada caafimaad saacado kooban ay qaadanay, kadib waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa laga yaabaa caaw in lasoo bandhigo gelinka dambe, ama waxaa macquula in dabcan maalinta Isniinta Chelsea ay soo bandhigto. Ninkan wuxuu qalin ku dugay heshiis gaaraya June 2027, hal sano kale ku dari karaa. Sidoo kalena waxaa u dheer toddobaadkan uu qaadan doono 300,000 oo lacagta poundka ah, wuxuuna qayb ka noqon doonaa xidigaha Chelsea ugu mushaarka badan. N'Golo Kante, Kai Havertz Blues ugu mushaarka badan, labadaas ayuu dabcan la mid noqon doonaa ama uu waxyar ka hooseyn doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Inter Milan daafacooda Croatianka Milan Skriniar naadigu kusoo laabtay kadib markuu usoo dhamaaday fasax uu ku maqnaay. Sidoo kalena wuxuu imaaday xerada tababarka Inter Milan Appiano Gentile, xilli Paris Inter ninkan weli ay qaadi la'aadeen, laakiin ma aysan ka harin oo Inter waxay ku doonayaan 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro intuu udhexeyso. 27 jirkan tayada wanaagsan Paris hore wuxuu ula gaaray heshiiska shakhsiga ah 4 sano contract siinayn, sanadkan wuxuu qaadan doonaa 6 milyan oo euro, waa labalaab lacagta Inter dabcan haatan uu ka qaato. Sidoo kalena Inter waxaa u diyaarsan Gleison Bremer bedelkiisa ninkan haddii uu baxo Paris ku biro. Bremerna wuxuu u ciyaaraa Torino, waxayna kusoo qaadan doonaa 40 milyan oo euro. Marka update ugu dambeeya jira waxay tahay Milan Skriniar wuxuu kusoo laabtay tababarka Inter Milan, asigoo dabcan qorshihiisa marka hore dhankaasi Paris inuu ka dego, laakiin way suurageli waasay. Isla sheekooyinka Inter waxaa qayb ka qodob aan transfer ku quseyn laakiin Inter taabanaya Appiano Gentile ka jira, waxay tahay Lukaku iyo Lautaro Martinez fahankooda way bilaabeen kadib markii labadan xidigba shabaq ay gaareen kulan saaxiibtinimo Inter Milan 10 gool eber kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo FC Milanese oo heerarka shanaad ciyaarta ma Division 5 eh. Romelu Lukaku wuxuu ku faraxsan yahay soo labashadiis Inter Milan kulankan saaxiibtinimo shabaq inuu gaaray. Saaxiibkiisa dabcan Lautaro asagana shabaq ayuu gaaray. Dhinaca kale saxiixa cusub Kristjan Asllani asigana shabaq ayuu gaaray. Sidoo kale markii la fiiriyo Correa iyo xidiga kaletana shabaq ayay gaareen. Marka ciwaan kale oo ka jira Inter waxay tahay Lukaku iyo sidoo kale Lautaro dabcan isfahankoodii hore ka bilaabeen kulan saaxiibtinimo ayay dabcan shabaqa gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Sergi Busquets. Waxaa usoo dhawaadeen qaar kamid a kooxaha Major Soccer League si heshiis ula gaaraan. Ninkan weli wuxuu qayb ka yahay dabcan muhiim u yahay projectiga Xavi. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin Busquets wuxuu doonayaa xitaa xagaaga dambe markii la gaaro in uu Barcelona sii joogo. Sidaa darteed marka qaar kamid a kooxaha Major Soccer League sida Inter Miami iyo Los Angeles Galaxy wuxuu u sheegay ninkan in ay sugtaan oo xagaaga dambe go-aan uu gaari doono, balse Xavi wuxuu u arkaa Busquets 2 sano dheeraad kale kooxda inuu sii ciyaari karo, waana hogaamiyaha Barcelona ee qadka dhex u agaasimo.
Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waxay gebi ahaan beeniyeen inay u dhawaadeen qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Edon Zhegrova oo garbaha ka duula, kaasoo ka tirsan kooxda Lille. Ninkan loo yaqaan New Hazard ama Hazardka cusub, waxaana dultaala ku dhawaad 30 milyan oo euro, balse haatan Gunners waxay leeyihin wax dalabaa ka gudbinay xidigaa ma jirto, sida Fabrizio Romano uu soo daawacay, Football London aan kasoo xiganayno. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeed sidoo kale tana haatan in muuqda Barcelona heshiiska shaqsi way la gaareen Cesar Azpilicueta, laakiin qaadashadiisa dhibaato ku sababtoo Chelsea waxay waxaan u baahannahay 10 milyan oo euro. Blues waxay rabaan ninkan haddii ay fasaxayaan qandaraaskiisa 12 bilood kordhiyeen in lacagtaas ay ku helaan. Chelsea xagaagii 2012 waxay kaga soo qaateen Azpilicueta kooxda Marseille 8 milyan oo euro. Markii ugu yaraata lacagtaas ay rabaan dib inay kaga helaan ciyaaryahan 10-ka sane ee ugu dambeysa u qaadiminaya. Kan waa kabtanka Chelsea. Kooxda wuxuu ka dalbaday in la fasaxo, 3 sano heshiis uu ka haystaa Barcelona, laakiin qandaraaskiisa 12 bilood lagu kordhiyey. Barcelona waxaa qasab ku marka si kasta ay ula heshaan Azpilicueta waa inay dabcan lacagtaas bixiyaan, haddii kale ciyaaraanka ma qaadan doonaa, sida Goran Blago iyo Fabrizio Romano iyo shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Newcastle dhankooda markii aan filan dalab gaaraya 25 milyan oo euro waxay ka gudbiyeen Marc Asensio, sida haatan shabakada Fichajes ay soo daabacday. Spanishkan garbaha ka duula Real Madrid qandaraas kula jira waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Sidoo kale waxay duldhigeen 30 milyan oo euro, laakiin waxaa li lacagtan waa midda ugu badan ee dhanka dabcan Magpies kasoo gaarta, 25 milyan oo euro, waxayna u badantahay lacagta inay aqbali doonaan si xidigan usoo fasaxaan. Newcastle waxay diyaar u tahay Asensio 5 sano contract ah, sidoo kalena wuxuu qayb ka noqon doonaa xidiga uu ka faa'iideysan doono macalinka lagu magacaabo Eddie Howe, waa haddii uu qorshaan hirgalo. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, macalinka kooxda Manchester United Erik ten Hag wuxuu maamulka u sheegay lacagta inaysan dhabiilin. Wuxuu dhihi lacag kasta ee kooxda Ajax dalbaneys hala bixiyo. Ku dhawaad kooxda Ajax waxay u baahantahay 106 milyan oo pound ilaa iyo dabcan intuu u dhexeysa 110 milyan oo pound si ay dabcan usoo fasaxaan Antony iyo ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Hadalka Ten Hag wuxuu kusoo beegmaa, sida haatan shabakada Give Me Sport iyo Sky Sport ay daabacayaan, kadib markii Man United laga diiday lacag gaaraysa 50 milyan oo euro oo ay gaarsiiyeen Lisandro Martinez ama 43 milyan oo pound. Kooxda Ajax waxay u baahantay ku dhawaad 60 milyan oo euro. Saa darteed Ten Hag wuxuu leeyahay lacagta la bixiyo, labadan xidig wuxuu dhahay muhiim u yihiin projectigayga. Sidoo kale tan wuxuu rabaa xidiga inuu ku dagaal galo xilli ciyaareedka nagu soo foolo. Marka aragtidiina ka dhiibta Ten Hag oo taagan lacag kasta Ajax dalbato hala bixiyo, si wuxuu dabcan dhahay labadan xidig kooxda lagu soo kordhiyo, Lisandro Martinez oo daafaca ka ciyaaro iyo Antony oo garbaha ka duulo. Sidoo kale ciwaanada kalaa soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan garab waxay kaga baahan yihiin naadiga Chelsea si ay u qaataan Hakim Ziyech, sababtoo Chelsea iyo Milan way ku heshiiyeen in ninkan amaah ay ku qaataan, xagaaga dambena 30 milyan oo euro dabcan kula wareegaan. Balse culayska jira waxay tahay Ziyech oo 29 jir ah Chelsea mushaar ahaan wuxuu ka qaataa in ka badan 6 milyan oo euro. Kooxda Milan waxay awoodaa dhankooda 4 milyan ilaa 4.5 milyan oo euro sanad kasta inay bixiyaan. Waxay Chelsea ka dalbadeen lacagta soo harta 2 milyan ilaa 2 milyan bar euro dhanka Chelsea inay daboolaan ama ay cover gareeyaan, sida haatan Tuttosport ee daawaceysa. Marka Ziyech iyo Milan caqabada hortaagan waxay tahay oo keliya arrin dhaqaale oo ku aadana Milan macquul uma aha ninka dabcan kasoo qaadanaya kooxda Chelsea inay 6 milyan oo euro sanadka siiyaan, 4 milyan ayaa ka diyaar ah. Saa darteed marka Chelsea ka codsadeen lacagahan kale inay cover gareeyaan, lama oga haddii ay Blues aqbalayso, waa sida Tuttosport ay soo daabacday. Sidoo kale ciwaanaha transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkay waa rasmi, Omar Rogers wuxuu kusoo laabtay gudaha Ingiriiska. Ninkan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Norwich. Wiilkan garabka midiga daafaca ka ciyaaro kooxda FC Bayern Munich waxaa kasoo qaatay naadiga Nottingham Forest, waxay kusoo qaateen 12 milyan oo euro, 5 sano contract uu qalinku duugay. Saa darteed mar kooxda Nottingham Forest oo Premier League kusoo laabatay waxay leeyihiin welcome, kusoo dhawaaba dabcan dheheen kooxda Nottingham Forest Omar Richards oo wiil mustaqbal fiican ah oo garbaha daafaca ka duulo. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka Daily Mail waxay daabacaysaa macna Thomas Tuchel wuxuu ku adkeysanayaa in CR7 aan kooxiisa lagu soo kordhin. 37 jirkan wuxuu ka dalbaday Man United in la iska fasaxo. Chelsea waxay qayb ka tahay kooxaha baadigoobka ugu jiraan, gaar ahaan bilyaneerka Blues kale Todd Boehly wuxuu doonayaa kooxda CR7 inuu ku camiro, laakiin Tuchel wuxuu ku adkaystay Ronaldo inaan loo keenin. Macalinkan wuxuu leeyahay haddii CR7 la keeno projectiga Chelsea ma socon doono, wax kastoo fashil ku imaadane mas-uuliyadda idinka qaadi doontay. Marka waxaa le Chelsea inay ka gaabsan Ronaldo waxaa ugu wacan Thomas Tuchel oo ku madax adeegay in CR7 aan loo keenin dhankaasi garoonka Bridge, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain Chelsea waxay sugan doonaa weekendiga markii laga baxo dalabka Barcelona ay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo gaaraya 50 milyan oo euro haddii laga diido in dalab toos ay gudbiyaan, sida haatan Sport Bild ee daabacayso. FC Bayern Munich waxay ku adkaysanaa haddii ay fasaxayaan Lewandowski inay ku doonayaan 60 milyan oo euro. Lacagahan Chelsea Paris way bixin karaan. Sidaa darteed shabakada Sport Bild waxay daabacaysaa culays badana Barcelona saaran oo weekendiga markii laga gudbay Isniinta Haddii ay dabcan dalabkii Bayern u gudbiyeen laga soo diido, waxaa leeyahay tartanka wuxuu noqon doonaa mid furan. Chelsea iyo Paris la diyaar eh 60 milyan oo euro, inkastoo Lewandowski loo rabitaankiisa inuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, ku biiritaanka Barcelona. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Man United. Waxaa la sheegay caqabad waxaa ku noqotay lacagta ee dul dhigtay Leandro Paredes kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan L'Equipe ay daabaceyso. United ciyaaraankan waxay ku qiimeynaysa ugu badnaan 15 milyan oo euro. Qadka dhexe ayuu u geli karaa, wuxuuna bedel u noqon karaa Frenkie de Jong oo ay ka quusteen helistiisa. Laakiin haatan waxaa leeyahay kooxda Ten Hag markay xiddigan dalbadeen, Paris waxay dalbadeen in ka badan 25 milyan oo euro in la siiyo, ayadoo la ogyahay xitaa Juventus inay dabcan dalbatay xiddigan tayada wanaagsan. Marka United waxaa la ciyaaraan kasta ee doontaanbo lacagaha la duldhigaa sare ayaa loo qaadaya. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna live transfer update, arrimaha suuqa Yurub ka taagan, xanta iyo qodobada rasmiga lagu kala baxay intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.